Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa arrimaha ganacsiga box office-ka. Filimkii Telugu ah iSmart Shankar wuxuu noqday blockbuster muddo 2 toddobaad ganacsiga rasmiga uu sameeyey. Shabakada Andhra Box Office ayaa soo daabacday. iSmart Shankar waxaa hogaamiyey ka ah Ram Pothineni. 2 toddobaadna wuxuu sameeyey ganacsi baaxad weyn leh, wuxuuna soo xareeyay 53.40 crore ayuu soo xareeyay ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Kooxda cajaladaha qeybiyan filimkan waxay marka hore ku iibsadeen 20 crore, saami ahaana 2 toddobaad waxay ka heleen 33.70 crore, taasi oo ka dhigan 20 crore intuu soo celiyey ayaa waxaa laga faa'iiday 13 crore dheeraad ah. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka blockbuster. Ram Pothineni ayaa Koonfur Hindiya haysta, maadaama filimka uu sameeyey director ninka lagu magacaabo Puri Jagannadh. Filimka iSmart Shankar uu u noqday blockbuster taariikhi ah. Sidaa darteed Ram Pothineni saameynta uu leeyahay barnaamijkeena ku bilaabanay iyo in iSmart Shankar uu blockbuster weyn noqday. Haddii iSmart Shankar blockbuster weyn uu noqday, filimkii ahaa Dear Comrade ee Vijay Deverakonda hogaamiye ka ahay wuxuu u muuqdaa mid guuldareysan raba, sababtoo saddexda maalmood ugu horeysay ayuu ganacsi fiican sameeyey. Kadib markii la gudagala maalmaha shaqada, hoos u dhac lixaadle ayuu sameeyey. Sida haatan diiwaan gashan, filimka lagu magacaabo Dear Comrade wuxuu soo xareeyay 30 crore ayuu soo xareeyay muddo 6 maalmood ah. Saami ahaana kooxda cajaladaha qeybiyan waxay ka heleen 17.96 crore, waana filim guuldareysan raba, sababtoo ee mashruucan maalmihii shaqada markii lasoo gudagala waxaaba ka ganacsi badnaada filimka iSmart Shankar oo 2 toddobaad tiyaatarada saaran. Waxay u muuqataa Vijay Deverakonda filimkiisa Dear Comrade inuu flop noqon rabo, maadaama 30 crore kooxda cajaladaha qeybiyan ku iibsadeen. Haddaba Dear Comrade oo dabcan asigoo aan soo bixin xitaa Karan Johar uu iibsaday oo asoo Hindi la sameyn rabo, maxaa sababay inuu filimkan fashilmo? Laba arrin ayaa sababtay. Midda koowaad waxay tahay waqtigiisu aad iyo aad u dheer. Midda labaadna waxay tahay fariintiisa oo qaybta dambe xoogaa liidato, halka saaca hore ayuu fiican yahay. Labadaas arrin oo iskaashada awgeed maalmihii shaqada waxay sabab dadka inay daawan waayaan. Waan ka xunnahay marka Vijay Deverakonda markaan film heer sara kuma dhicin filimkiisa. Hadduu dadaalo xataa waxaa laga yaabaa average inuu noqdo, balse siday u badan tahay wuxuu noqon doonaa film guuldareystay. Haddaan kusoo laabano Bollywoodka, maxaa ka jiro? Superstar Hrithik Roshan shabakada Box Office India waxay ka sameysay maqaal gaar ah kadib markii filimkii Super 30 uu ka dhigay hit dhammaystiran, sidoo kalena super hit uu ku socdo. Waxay ciwaan ka dhigeen awoodda Hrithik Roshan haddii sidii saxda looga faa'iideysto, saddexda qaanis asigaa ka saameyn badan ama waxba kama baryayo. Hrithik Roshan filimka Super 30 wuxuu ka dhigay hit ayadoo filimkan uusan lahayn music ama heese wanaagsan, xayisiin ballaaran aan loo sameynin. Sidoo kaleetana waxaa intaas u dheer maalin fasax lama daawan, xilli shaqo ayaa la daawada. Marka awoodda Hrithik Roshan ayuu dabcan 140 crore ilaa 145 crore ku gaari doonaa. Sidaa darteed Box Office India waxay leeyihin Hrithik Roshan haddii uu la imaado fariimo sax ah oo action leh, madadaalo leh, music leh, xilliga fasaxa la daawado, saddexda qaanis gadaal ayuu marin doonaa, isaga ayana noqon doona superstarka Hindi ugu weyn. Weliba waxay leeyihin 2006dii markii uu sameeyey Krrish iyo filimkii ahaa Dhoom 2, laba blockbuster, uu qaaniska gadaal iska mariyay. Haddii xilligaas uu dabcan xooga saaran lahaa sameynta filimada actionka iyo madadaalada dhammaystiran, asigaa maanta ahaan lahaa superstarka Hindi ugu weyn. Laakiin Hrithik oo fariimo kala doortay oo aanan action iyo madadaalo ahayn, waxaa dabcan ka faa'iiday Salman Khan oo bilaabay inuu sameeyo filimada actionka iyo sidoo kaleeto madadaalo dhammaystiran. Maantana Salman Khan meeshuu taagan waa ujeednaa. Box Office India waxay leeyihin Hrithik Roshan awoodan caadiyan ayuu leeyahay ee fariimaha madadaalo dhammaystiran ha sameeyo, Salman Khan asigaa meesha kala wareegi doono. Waan arki doonaa marka haddii taladaas uu qaadan doono. Hrithik Roshan haatan markaan fiirin aflaanta uu soo wado, saameynan caadiyana yeelan karaa markii laga bilaabo filimka War oo October la daawan doono, asiga iyo Tiger Shroff isla wadaan. Waa hubantay film action oo si weyn loo sugayo. Sidoo kale Krrish 4 ayuu soo wadaa iyo filimka Sardaar Patel oo dib loo sameynayo. Haddii saddexdaas film HR isku xijiyo, waa hubanti inuu awoodda Bollywoodka la wareegi doono, xilligii loo baahnaa inuu la wareegi doonaa. Sida caadiga maanta oo kale Today in History waxaan la wadaagnaa filimada soo baxeen. Maanta oo kale waxaa soo baxay filimka shactirada ee Hilgaray, waa 1da Agost 2003dii. Waxaa soo baxay filimka Hungama ee hitka semi hitka noqday ama guuleystay. Hungama waxaa wada jiraan Akshay Khanna, Paresh Rawal, Rima Sen iyo Aftab Shivdasani iyo silamada Shakti Kapoor. Hungama wuxuu noqday semi hit oo loola jeedo filim lacagtiisa inta soo celiyay wax yar laga faa'iiday. 12 crore ayuu keenay, sidoo kalena 6 crore ayaa lagu kharash gareeyay, waxaana tigid u goosteen 4,794,000 oo qofood. Kooxda cajaladaha qeybiyaanna waxay ka heleen 5.85 crore. Mashruucaana lacagtii uu soo xaray 12 crore iyo barka ahayd muddo haatan laga joogo 16 sano waxay u dhigmataa 47 crore ayaa u dhigmataa. Hungama waa filim guuleystay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbuster ka ah Tarazu ee Akshay Kumar iyo Sonali Bendre ay sameeyeen, Amrish Puri iyo Manish Palna ay ku jireen. Tarazu aan laga xiisa dhigeen actionkiisa iyo heesihiisa, haddana waa flop. 1dii Agosto 1997dii ayuu soo baxay ama 22 sano ka hor. Tarazu wuxuu soo xareeyay 3.26 crore, waxaa lagu qarash gareeyay 4.25 crore. Lacagtiisii wax yar ayuu ka lumiyey. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.48 crore. Tarazu waxaa tigid goosteen 3,475,000 oo qofood. Lacagtii 3da crore uu keenay 22 sano ka hor filimka Tarazu maanta waxay u dhigmataa 34 crore ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Ajay Devgan ka burburay ama disasterka noqday ee lagu magacaabo Chori Chori. Waxaa wada jilaan Ajay Devgan iyo Rani Mukerji iyo Sonali Bendre, waana filim jacayl saddex geeshood laakiin fashilmay. Waxaana ugu wacan filimkan inuu soo xaray 3 crore, waxaana lagu qarash gareeyay 7 crore iyo bar. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.96 crore. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday disaster ama filim khasaare lixaad lagala kulmay. Chori Chori waxaa tigid u goosteen 1,346,000 oo qofood. Lacagtii 3da crore uu keenay Chori Chori 16 sano ka hor maanta waxay u dhigmataa 13 crore. Ajay Devganna filimkan waa ku jabay. Haddaba maxaa akhbaarada jira aan fiirin dhankan Bollywoodka iyo sidoo kale haddaan fiirino Koonfur Hindiya? Akhbaarta ugu weyn ee fanka Hindiya ka jirta waxay tahay ninkii Karan Johar ah fadeexa ayuu dhexda ka galay iyo tiimkii uu dabcan xaflada uu dhigay. Karan Johar ayaa wuxuu dhigtay xaflad. Xafladan waxaa ka qayb galeen qaar ka mid ah jilayaasha Bollywoodka ugu caansan, laakiin bartiisa Instagramka ama baraha bulshada ayaa waxaa lasoo dhigay xilli ay jilayaasha dabaaldegayeen oo ay dabcan ka dhacsanayeen ama cabitaan ay cabeen, sida SRK, Ranbir Kapoor, Varun Dhawan, Deepika Padukone, Malaika Arora, Arjun Kapoor, Vicky Kaushal iyo rag badana waxay isugu tageen xaflad uu dhigay Karan Johar oo loo dhigay filim sameeyaha caanka Ayan Mukerji oo sanad guuradiisa ahayd. Laakiin habeenkaas wixii dhacay cid xasuusata ma lahan. Baraha bulshada waxaa lasoo dhigay dadkan jilaayaasha caanka iyaga wada cabsan, qaarkoodna waxaabay u ekaayeen kuwo drugs ama darooga isticmaaleen. Waxaa baraha bulshada ka bilaabay abaabul xoogan oo lagu dhaliilaya Karan Johar ee tiimkiisa, gaar ahaan Ranbir Kapoor iyo Deepika oo xaalad wareer ku jireen. Weliba waxaa laleeyahay waxay cabeen drugs. Karan Johar wuu iska fogay, wuxuu dhahay: "Annaga waxa dadka waxaan u nahay astaan, lagama yaabo inaan isticmaalno waxyaabo maandooriye ah, baaritaan waa nagula samayn karaa." Laakiin fadeexada waxay noqotay mid aanan dabcan harin, ilaa iminkana way socotaa. Dadka qaarkood ee caanka waxay leeyihiin kuwaan hanagala qabto, hala baaro, xaaladda ay ku sugnaan xaalad caadi ma ahan, dadkan wax cunay u horseedaan oo darooga in la isticmaalo. Marka Karan iyo kooxdiisii fadeexa ayaa dhexda ka galan, inkastoo ayagana isdifaaceen. Koonfur Hindiya sheekooyinka ugu waaweyn waxaa kamid ah Allu Arjun ayaa saxiixday filimkiisa 20aad. Haatanna waxaa loo bixiyay AA 20 ama filimkiisii 20aad uu duubayo. Waxaa directorka Sukumar. Filimkan duubistiisa waxay bilaaban doontaa 18-ka September ama bisha dambe ee nagu soo fool leh. Waxaa atirisho koowaad looga dhigayaa gabadha lagu magacaabo Rashmika. Mashruucan waxaa la daawan doonaa xagaaga dambe 2020, waxaana la sheegay filimkan inuu action yahay oo dabcan arrimo badan, arrimaha drugs-ka iyo sidoo kale nolosha gangsterka iyo waxyaabo badanna wuu ka hadli doonaa. Sukumar iyo Allu Arjun wax weyn ayaa laga filan doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Allu Arjun sanadka dambe wuxuu la imaan doonaa laba film oo waaweyn. Mid waa kan haatan gabagabada ku dhow AA 19 oo la daawan doono Janaayo 2020, midka kalena haatan waa AA 20 oo xagaaga dambe la daawan doono. Marka Allu Arjun soo laabashadiis wax weyn ayaa ugu jirta fanka Koonfur Hindiya. Sheekooyinka kale ee xiisaha badan maxaa ka mid ah ama la hadlayo haddii aan idinla wadaagno? Wiilkii Mithun Chakraborty ee lagu magacaabo Nimashi Chakraborty filimkiisii koowaad wuu dhammaystiray duubis ahaan, sida uu shaaca ka qaaday director Rajkumar Santoshi. Nimashi Chakraborty, Mithun wiilkiisa yaraankiisa ah, filimka uu jilayo muddo 60 maalmood ayaa duubis ahaan lagu dhameeyay. Filimkan lagu magacaabo Bad Boy waxaa ku jirto gabar ayadana fanka lagu soo canbixinaya la Amrin Qureshi oo uu dhalay filim soo saaraha caanka Sajid Qureshi. Filimkan duubistiisa ay soo idlaatay Bad Boy, Rajkumar Santoshi ayaa director ka ah. Waxaa la daawan doonaa dhamaadka sanadkan. Si lamid waxaa ku jiraan Vidya Balan iyo Amadi ama Johnny Lever oo doorar muhiim ku leh, halka Himesh Reshammiya uu muusigada sameeyey. Mithun wiilkiisana waxaan leenahay nasiib wacan. Atirashada Shilpa Shetty ayaa si rasmi shaaca looga qaaday 12 sano kadib inay fanka Hindiya kusoo laabatay. Waxay kasoo muuqan doontaa filim cusub oo ay door adag ku yeelan doonto. Shilpa waxaa ugu dambeeyay filim ay sameysay sanadii 2007dii, markaasi kasoo muuqatay filimkii Apna oo ay la sameysay Dharmendra labadiisa wiil Sunny Deol iyo Bobby Deol. Filimkan Shilpa ee jilaysa waxaa lagu magacaabaa Nikamma. Waxaa hogaamiyaalkay wiilka la dhaho Abhimanyu Dassani. Abhimanyu Dassani waxaa hooyo u ah tirashadii Salman Khan la sameystay filimkii Maine Pyar Kiya, halka gabadha kalena ayada fanka ku cusub ee lagu magacaabo Sherlyn Sitai atirisho koowaad ay ka tahay. Waxaa directorka ee Sabbir Khan oo hore u sameeyay filimada Heropanti iyo Baaghi oo Tiger Shroff hogaamiye ka ahay. Director Sabir Khan wuxuu shaaca ka qaaday in Shilpa filimkan ay door adag ku leedahay, sidoo kaletana ay saameynteeda wadato. Shilpa oo soo laabatan waa arrin xiiso badan. Mashruucan waxaa la rajeynaya in la daawan doono xagaaga dambe ee 2020. Waxaa kale Sunny Deol ayaa shaaca ka qaaday 5-ta bishan Agost in lasoo bandhigi doono goosgooska filimka wiilkiisa lagu soo caanbixinayo Pal Pal Dil Ke Paas. Sunny Deol wuxuu sheegay 3-dii sane ugu dambeysay waayihiisii fanka inuu ka tanaasulay si uu wiilkiisa garab u siin lahaa. Weliba wuxuu ka dhawaajiyay filim soo saarayaal badan iyo filim sameeyaal badan inay usoo bandhigaan aflaan xiisa badan, laakiin uu iska diiday maadaama asiga uu 60 jir yahay. Wuxuu diiradda saaray keliya siduu wiilkiisa soo caanbixin lahaa Karan Deol. Filimka Pal Pal Dil Ke Paas waxaa la daawan doonaa 20-ka September 2019. Sunny Deol wuxuu ka yahay director, agaasime iyo ama isku dabaride, iyo sidoo kaleeto wuxuu ka yahay producer oo soo saaray. Marka lacagtiisii, maskaxdiisi iyo xooggiisii, waqtigiisa wuxuu isugu geeyay siduu kusoo caanbixin lahaa curadkiisa Karan Deol. Waxaa tirisho koowaad ka ee gabar lagu magacaabo Zahir Bamba oo ayadana fanka ku cusub. 5-ta Agosta goosgooska filimkan lasoo bandhigayaa, 20-ka September tiyaatarada la saari doonaa. Pal Pal Dil Ke Paas iyo Karan Deolna waxaa lena nasiib wacan. Guud ahaana barnaamijkeeni fankii caalamka maxaa ka cusub, daawadaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idleenanaa. Qodobadii aan soo jeedinay midka akeesha fikirka ay ka dhiiba. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.